Inooyo Burco, Burco arooskayga Burcaan ku dhigan. Maanta waa 18-kii Mey, waa maalinta annaga xuska qashinka noogu saabsan yahay. Maanta waxaan u nimi inaan Gooja Cadda nadiifino, maadaan raggi Gooja Cadda jooga cunno, inaan wasakdoodina iska dhaqnaano maanta u nimi. Waan ugu hambalyaynaya Heris Khaatumo, shaqo wacan. Meel kastaa joogtaana nadaafaddu waa maanta 18-ka Mey, waa in meel walba laga xusaa, macaa tuulooyinka waa in laga xusaa. Anigu Garow waan uga imi, anigu Laascaanood ma joogo. 18-ka Mey taraag baan isku waa ka frayga gaadhiga aan lulayo. Garow waan uga imi inaan qashinka maanta ka qayb galo, Gooja Cadda nadiifiyo, maraaga nadiifiyo, uskagii uu Muuse Bixiya kaga tagaan ina Kaahin inaan dhaqo. Maanta meesha diyaar baanu aha. Hambalya waan la Heris Khaatumo, hag waa guulaysaana. Furimahana waxaan leeyahay inooyo Burco, Burco arooskayga Burcaan ku dhigay.
Anigoo ah Masar Cabdulaahi Yuusuf Jaamac Garam Garam, joogana dugsiga tababarka ciidamada SSC Gooja Cadde, waxaanu halkan maanta isugu nimi inaannu gurno qashinka, annagoo xusayna 18-ka Mey, maalinta qashingurka Khaatumo SSC. Iyagu meesha ay Somaliland uga baxday maalintii dowladda, annaga waa maalintii qashinka. Okay, waxaan intaa uga faa'iidaysanayaa oo uga gudbayaa ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC meel kastoo ay joogaan. Waxaan u gudbinayaa fariin. Waxaan idiin sheegayaa xoogaagii hadiyadda ah ee Muuse Biixi iyo ay soo ururiyeen waynu sugayaan. Hadaagii waa sugaynaa. Gooja meesha la yidhaahdo Caynabo iyo Oog iyo maaha xadkeen. Waxaa inoo badana Kirir meesha la yidhaahdo Lebi Gaatama ama Kirir, nin walba sida uu yaqaano weeye xadkeennu. Hawlkama daawooyinow weli waa hobadii. Ku soo dhowaada ciidamada SSC. Waxaan idinku baraarujinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, xoogaaga yaree laga soo urursaday meelaha Afrika iyo ninka la yidhaahdo Jabuuti, inta yara naagtii soo bixisay, waa inaynu soo afjarno bishan gudaheeda oo ayna sugin weerar baa laydinku soo qaadayaa iyo waxaa lagu sheekeynaya waxba kama jiraan. Xoogaaga yare hadiyadda la soo ururiya aan soo afgoosan, waa in yaroo la soo ururiyo qaniimo ah, intii ka weynayd ba urursannay waynu.
Waxa weeyaan meeshani waa taariikh dheer bay ahayd Gooja Cadde. Waxaan leeyahay Gooja Caddaad maqashay baan ku macnaynayaa, Gooja Caddaad maqashay baan ku macnaynayaa. Waa halkuu ku gaban jiray adowgii gumaadka waday, waa meeshuu ku gaban jiray nacabkii gumaadka waday. Garhcasta iyo haweenka waa cadowgii gaadi jiray. Waa halkii lagu gooyey oo maalin lagu gembiyey, oo geesiyaal baa heliyo wiilal wada gantowa, oo geesiyaal baa heliyo wiilal wada gantowa, beerkoy ku gooyeen oo gaadiidkii bay furteen.
Maanta waa maalin weyn. Waxaan joognaa Gooja Cadde. Halka waxaa isugu yimi ururka haweenka ee gobolka Sool ee hogaaminayso guddoomiyihii ururka haweenka ee gobolka Sool, Xalimo Dirir Jaamac, iyo guutadii deganayd Gooja Cadde ee dalka xoreysa iyana oo ka qayb galay. Maanta halka waxaan isugu nimi qashinkii oo ah 18 May, oo ah maalinta gobolada SSC laga gubi jiray qashinka. Aad baan u faraxsannahay oo ah maalintii ugu horreysay intii dalku xoroobay oo aanu annagoo xor ah qashinkii aada u
karo. Waxaa weeye maanta waxaan taaganahay, maxay haytoy, Gooja Cadde. Dhib dabadeed dheeftii anigoo u taagan baan, maxay haytay, maanta halkaa qashinkii ka nadiifinaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah baan leeyahay. Maanta aad baan u faraxadsanahay. Meeshani waa maalintii laga kiciyey, maxay haytay, Muuse Biixi. Meeshii halkaas ahayd meeshaan farxadda kula suuxay. Gabadhii qaaday baan ahay. Gooja Caddaa iga badbadatay, bannaan ma tahay. Buruud weynow hartigii guulma soo bandhigay. Nimanka Daarood Ismaaciila, nimanka Daarood Ismaaciila dunu xukuma siyaasadda qalinka ragga suuqa looga hadhay, siyaasadda qalinka ragga suuqa looga.
Waxaanu guraynaa qashinka ilaa saaka, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maantana qashinkaanu guraynaa, birina dagaalkaanu gelaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Muuse waxaa soo wadid hadiyadaha waanu u fadhinaa. Hooyooyinka dhalay caruuraha iskuullada laga keenan waxaan leenahay geeridoodii baad iska soo fogeyseen ee qabsada ciyaaladiinna, haddii kalena shaqo waafiya ayaanu ka qabanaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Hadalka waxba ku dheeraan maayo. Saakoo dhan baa la hadlayay, taliyayaal baa hadlayay, abwaanaha iga dambeeya. Ballanteennu maanta waa qashin guris, birina waa dagaal ilaa.
Gabdhaha waxaan leeyahay jiroo jooga meelaad joogtaanba. Gabdhaha Harti waxaan dhammaantood kala reebi maayo, meelaad joogtaanba jiroo joogaan leeyahay.
Waxaan isleeyahay halgankan quruxda badan iyo dabaaldegan aynu Gooja Cadde ku dabaaldegayno gabdhaha suuro geliyey. Gabdhaha la'aantood waxba nooma suuro galeen. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Meelaad joogtaan idinkala reebi maayo, dal iyo dibad. Waan ku faraxsanahay gabdhaha Harti, waa ku faannaa. Allaha idin barakeeyo. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa nimankii qaawiyey Iidoor oo runtii kaalay aan aad ugu faraxsanahay inamada tan ee indhaha gudguduudan ee raamaha leh. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Allah idin barakeeyo dad iyo dunyo meelaad joogtaanba, mid jooga iyo mid maqanba. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya, aad iyo aad baan idinku faraxsanahay. Waxaan leeyahay midnimada Harti waa muqadis. Waxaa weeye qof kastoo Hartiya waxaa laga rabaa midnimada inuu adkeeyo, ilaaliyo, dhinaciisa qabto. Runtii nimankii reer Isxaaq waa lay ninkii soo jiifsa laga waayo, soo joog laga waayo, soo jiifsaa laga helaa. Soo jiifsa baynu ku khasabnay, soo joogaynu ka kari weynay, nadaayaynu ka kari weynay, ama nasiyaynu ka kari weynay. Dhulay leeyihiin ma rabno, dalay leeyihiin ma rabno, hantidooda ma rabno, dhiiggooda way naga xaaraan. Laakiin qofku hadduu dalaal noqdo, dhiiggiisu waa kuu xalaaloobaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wixii ku dhacay, waayo way naga kasbadeenay. Haddana haddii waxaa laleeyahay, waxaan maqlaaya Nuux Taanig oo habeen dhoweyd leh, waxaan u malayaa Isaaqu dhega ma laha, Isaaqu inaanu dhega lahayn baan filaya. Habeen dhoweyd waxaan maqlaya Nuux Taanig oo le xuduuddaan soo xidhaya. Alla shiikhow faham weyna.